Faa'iidooyinka ku jira miisaankaaga inaad dhintid maxay tahay? Faa'iidooyinka miisaankaaga inaad dhintid waxaa ka mid ah looyaha qojojojojo qararac ma ku dhahaan, waa daynay, waa daynay taas. Jirkaaga kala goys walba hadduu ku xanuunayo waa daynay. Sonkor ma joojisay? Fin jirkaaga kasoo baxaya karsoobax kaa soo baxayo korka ma jiro. Maxaa sameynay? 7000 baa habeenkii soconaya, sonkorna waa iska dhaafay. Baastii bariiskaaga waa cunay, laakiin ha badsan ya, ha badsan, laakiin cun oo ku soco habeen kasta. Subaxdidaa socon kareen, habeenka hurdada ka hor soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawow kanaalkayga Bushro Janno. Kanaalkayga wuxuu lahaan jiray magac kale, laakiin magacii kale waan bedelnay sababo jira awgood, maadaama lasoo dhigi jiray muuqaalo kaloo laga soo qaado social media. Waxaan go'aansanay oo aniga go'aankayga uu noqday inaan soo dhigto aniga kuwa aan leeyahay oo aniga magacaygana ay ku socdo. Kusoo dhawo kanaalkayga Bushro Janno. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ciwaan muhiim ah: sidee gabadh u lumin kartaa miisaankeeda ayadoo kharash ka bixin, ayadoo walwal ka bixin, ayadoo time bilaaya ka bixin? Sidee gabar u lumin kartaa? Sidee gabar ay u lumin kartaa weightkeeda ayaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Soo mar kasta horta qof gabadh, annaga gabdhaha haddaan nahay, wallaahi bilaahi been kuma sheegayo, waxaa dhibi nagu ah mar kasta jirkeena inaan culayska ka dhinno. Dadkuna u kala nugusho. Dad waxaa jira hilibku degdeg ku koraayo iyo dad waxaa jira hilibku degdeg uga dhacayo, laakiin dad waxaa jira intaas u dhexeeyo, metabolismkoodana uusan fiicneen, weightka jirkooda ka dhacayana inuu dhaco ay adag tahay. Sidada jidka waxa jirkeena weightka u yeelanay waa biyo iyo fat. Qofku markuu caatoobo, waxa ugu badan uu dhuminayo oo systemka aan kuu sheegayo, qofku waxa ugu badan uu dhuminayo waxa weeye weightka. Qofku inuu dhumiyo qaybta biyaha, inuu dhumiyo fatka uu dhuminayana uu yaraanayo. Marka waxa kaliya aan jeclahay inaan u sheego gabdhaha waxaa waaye laba qodob. Horta jirka miisaanka sidee looga dhimaa? Goormay tahay inaad miisaan jirkaaga ka dhinto? Iyo sidee uga dhimaysaa? Saddexdaas qodob inaan isla fahanno muhiim ah. Sidee uga dhimee miisaanka? Goormaa dhimee? Iyo sidee loo dhimi karaa? Mar walbo haddaan dumarna aniga dhib waxaan ku qabnaa miisaan dhumista, dhib ku qabna. Raggii waa baxayaan, waa soconayaan, socodkooda waa badan yahay, waa kaa socod badan yihiin, laakiin gabdhihii anagii tii ugu fiican waa tii waxbarasho aado ama shaqo aado oo meel fadhiisata, kasoo kacdo, gurigeeda kusoo noqotay, mise tii shaqo aaday, shaqadeeda aado, meel fadhiisato, dib gurigeeda kusoo noqotay. Soo waxaa jira, aniga haddeertaan ay arkaysiin, waxaan ahaan jiray 70 something, 74, 73, 75 intaasaan ahaan jiray. Laakiin ins wallah jismigayga iyo culayskayga waa nibca, waana dareemaya in culays saaran yahay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey oo ahayd 2024 bishii sideedaad, 2024 bishii sideedaad 15-keedii wixii ka dambeeyey up to now, waxaan cunayo iyo miisaanka ifuulayo waa ka warqabaa iyo midka iga dhacayo. Ilaa maalinkaasna miisaan inuu iga dhaca maahan, igumaba ziyaadabo. Sababta maxaa waaye? Haddaa rabtid inaad miisaan dhintid, horta marka ores go'aan qaado. Waxaa jirta oraad tiraahdo: "Waxaa cuntid bay calooshaadu tahay." Adiga waxaa cuntid baad noqonaysaa. Haddaad cunto badan tahay, waad cayilaysa. Runta kuu sheegaya, caliyada iyo macaanaata ma jirto. Jismigaaga calorie-gu qaadanayo ka badan haddaa qaadato, waa cayile. Caliyadeyda baa ii macaanaato waa been. Cali ma macaanaato. Bini'aadanku dhana wada caliye. Caliyana waa saliifo. Saliifana muhiimadeeda waxaa waaye inay afka qoyso, ma ahan inay ku cayiliso mise miisaan kaa kugu darto mise kaa dhinto, ma ahan. Laakiin bini'aadanku way kala calorie duwan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa aniga inaan calorie-ga u baahanahay uu yaryahay, kabacdi waxaa cunaya calorie iga badan, waa cayilaya. Muslimka Ilaahay isku saxana wax ku cunaa, isku cabiraa cunaa, laakiin ayaga calorie-gaas jirkooda cayil ma ku dari karo. Waa kay u baahnaayeen jirkooda u baahnaayo, jirkooda uu kaa mataqaanaa uu kaa isticmaal badan yahay. Adigii oo jirkaaga cayilka dafayo oo wax metabolismka lagu kala duwan yahay oo habdhiska dheefshiidka cuntada iyo sida loo kala qaato lagu kala duwan yahay, haddaad tiraahdo qofkii weligiisba cuntada rab ha cunaan ku cayilina la cuna, haddaad tirahdid, dhibaata kugu dhacayso. Kaliya maxaa u baahantaa marka?
Waxaa u baahan tahay cayilka maalinka 65 kg aa maraysid, walaal, alert isku dir. 65 kg ama culeyskaagu 65 kilogram yahay, alert jirkaagu dir, digniin dir, dhawaaq, waa wareey, waa socdaa dheh, because 65 waa cabirka ugu fiican qof dumar ah. Markay qofku gabadh weynaato, hooyo noqoto, maamo noqoto, dee ilaa iyo 70 way gaari ka dhay wixii ku dhow. Laakiin qofka bini'aadanka sidiisaba da'du raba ha jiro, waa inuu 70 ilaa 60 u dhexeeyo. Ka waran aniga is arkaysiin, 70 iyo dhowraan ka imid, culayska jirkayga waa dareemi jiray. Haddana muslimku markay arkaan ma qofna, aniga waxaan ahay dadka markay cayilaan iyo haddii kale jismigooda uu adag yahay. Jirkayga maanta jaxjax yar kama soo saaraysid. Waxaan ku jiraa dadka oo jirkooda adag. 2024 bishii sideedaad 15-keed wixii ka dambeeyey, aniga hal wax anaa waxay ixtiraacaybo. Waxaan ixtiraacay qofku inuu sonkorta cuni karo, bariiska cuni karo, baastada cuni karo, laakiin qof walbaba xaddi uu u baahan yahay. Haddaa taa dadka iska cayiloon, iska koroon, walaal iska shaqee, walaal alert isku dir, ha fadhin. Maalinkaasna waxaan bilaabay horta kow waxbaan search gareeyey, waxbaan baaray, waxaan ogaaday sokorta inay dhib ka tahay, oo aniga baastadan iyo bariiskan cunayo ee ku jirto sonkor ayaga lagu keenay ee ku jirto, sonkortaas la ii kaydiyo, anna aan sonkor sideediiyo qallalan aan kusii dabadaro. Go'aan waxaan ku gaaray labada sonkor kala qaad, labada sonkor kala qaad. Cuntada cunaysa sonkorta ku jirdho dabiiciga iyo dabiiciga midaan adigu aa cunaysid in organic ah oo bini'aadamka soo sameeyeen, bal kala qaad horta. Waxaan go'aan ku gaaray tii kale inaan joojiyo caddayd. Waa joojiyey. Haye, baasta iyo bariis baan cunayaa, sonkor shaah ma cabo. Shaah haddaan karsanaya, caleen iyo caano iyo biyaan isku karsadaya, dhir cabitaan kuma darsado, nacnac ma cuno, keeg ma cuno, shukulaato ma cuno, balaayo dhan ma cuno. Waa joojiyey. Maalinkaas bil baan u qabtay. Bil kadib baan miisaan fuulay, mise 74 iyo bar baan ka imide, hadda waxaan marayaa 74 barkii baaba go'ay bil gudaheed. Haye, bil kale ugu dar, bil kalena sokorta afkayga saarin, wixii kalena waa wadaa, laakiin saddex waqti ma cunee, laba waqti baan cunaa. Sideeda anuu quraac ma cuno, qado iyo wax yaroo qado dambeeya cunaa, cashana aana gaarin. Okay, bil kalaan ugu daray. Bishii kale markaan ugu daray, waxaan bishaan bal fiir maxaan kaa dhacay. 73 bishii kale ku dhacay, oo biyo badan aan cabayo, oo habeenkii aan soconayo 7000 oo socod tilaabo aan soconayo, macnaha 7000 oo tilaabo aan soconayo, oo biyo badan aan cabayo, oo maalinkii dii laba jeer wax cunayo, oo sokor dhan aan isticmaalina cad. 73 baan ku dhacaa. Haye, sanadkii baan ugu dhamaystiray, sanadkii intii ka dhimaneed baan dhamaystiray, 70 baan ku dhacay. Hadda maanta Ramadaan baan soo soomay. Ramadaankii lasoo dhaafay oo hadda bishii saddexaad lasoo dhaafay, aniga wuxuu igu daray wax ilaa 0.5 na aana gaarin ba horta igu daray. Ramadaan wuu dhammaaday, oo Ramadaan hadda wuu soo dhammaaday, oo bil kale aan ku daray. Bil kale markaan ku daray waxaan imid 73. Waxaan imid 73. 73 markaan imid waan u fiirsaday, waxaan ihi horta bal u fiirso Bushra, sug sug. Okay, sanadkii baan dhamaystiray. Sanadkii markaan dhamaystiray, wax miisaan bilahaas dhan saddexdaas bilood ma fuulin, waxaana imid 70. Ramadaan baa soo galay. Ramadaan maalinka ku horreysaan fuulay kiligaraamka, markaasuu yiri 70 baa tahay. Weli meel uma socdin, laakiin ilaa hadda 4 kiilogaraam iyo bar baan soo riday, oo muddo 3 bilood waxaan kusoo muddo 4 bilood kusoo riday. Hay, guul ma ahan? Waa guul. Maxaan iska dhaafay? Sonkor, wax kale ma iska dhaafin ani. Bas maalinkaasaan go'aan waxaan ku qaatay cuntada fiberka cun. Ramadaankii oo dhan cunto fiberaan u badsaday. Sarreenkayga oo sidii bariiska aan u dallacday, salbukadayda oo sidii bariiska aan u dallacday, iyo marmar baastii bariis aan cunayay. Laakiin wax sonkor la dhaho meesha haddeertaan. Calaa kulli xaal, war waxaan kuugu soo wadaa from sideedaad 2024 ilaa hadda maantay waxaan marayaa 68. Cunto iskama jarno, gaajo ma dareemin, orod badan iyo socod badan ma gelin, gym ma gelin, jikada ma saaranoo cuntada ma karsan, cunto muslimka ka duwan, dadka xaafadda cunaan ka duwan ma karsan. Laakiin maxaan bedelay? Lifestyle-kayga oo keliya.
Sanadkaas guulahan gaaray waxay ka mid ahayd inaan lifestyle-kayga bedelay, waxaan cunaya inaan bedelay. Cuntadeeda waxay ahaa cunto dheelitiran, fiber, protein oo chickenkayga iyo eggaygana waan cunayay, fiberkaygana waan cunayay, baastii bariisna waan cunayay, laakiin sonkor waxa la jirkayga ma soo gelin. Saas ma oran. Taas waxay ii go-aankays waxaan kaga badbaaday wax walbo oo jirkayga dhib ku dhici lahaa. Maxaa markaas maxaa waayey? Faa'iidooyinka ku jira miisaankaaga inaad dhuntid maxay tahay? Faa'iidooyinka miisaankaaga inaad dhuntid waxaa ka mid, faa'iidooyinka ku jira miisaankaaga inaad dhuntid maxay tahay? Faa'iidooyinka miisaankaaga inaad dhuntid waxaa ka mid ah looyaha qojojojojo qararac ma ku dhahaan, waa daynay, waa daynay taas. Jirkaaga kala goys walba hadduu ku xanuunayo waa daynay. Sonkor ma joojisay, fin jirkaaga kasoo baxaya, karsoobax kaa soo baxayo korka ma jiro, waa dayni asne. Go-aanaa kala gaaraysiinbo. Wallaahi sonkorta haddaad iska dhaaftid 7000 kaliya habeenkii markii deedka dhexdiisa kusoo socotid, kusoo socotid, kusoo socotid, kusoo socotid, kusoo socotid, 40 jeer oo halka halka uga socotay, enough. Baastii bariisna cun, laakiin sonkor cad dhaaf, because markaa baastii bariis cuntid, sonkortii ku jirta jirkaaga loo keediyo, waxaa loo bedelayaa monosaccharide, waxaa laga dhigayaa glycogen, waxaa laga dhigayaa sonkor. Ka bacdi waa laguu keediya haye, maadaba maadaa loo bedeli. Go-aankayga marka waxaa waaye, gabar walbo sonkor jooji, abaayo sonkor jooji. Wallahi waxaa ogaanaysaa wax kaala maqantay inaysan jirin. Waxaa ogaanaysaa cabitaanka inaad ku jeceshahay bilaa sonkorta. Waxaa ogaanaysaa shaaha inaad ku jeceshahay bilaa sonkorta. Waxaa ogaanaysaa wax walba inaad ku jeceshahay bilaa sonkorta, oo sonkortuubsa faa'iido ku haysa dhees. Walaal, maxaa u isticmaali jiray? Muxuu ii tiri jiray? Taasaa ogaanaysaa. Waxaase ogaanaysaa sarreenka aan u karsano soonka oo kale ah, sida caanaha lagu daray noo sarreenka waad karin kartaa, nooc walba oo cunto oo sarreen u karsan kartaa. Maraq baa ku karsan kartaa, sida bariiska loo dalaca u dalacan kartaa. Sarreenka isla ogow. Haddaad barat waxaas dhahaysaa hooyooyinkeen. Aniga waxyaalaan ka shalay waxay tahay, hooyooyinkeen maxay noo bari waayeen in bariisku sarreenka fiican yahay? Maxaa noola bari waayey sonkortu inaysan faa'iidaba noo lahaynba? Fiiri, booska sonkorta moos gasho. Anigu waxyaalaha booska sonkortaan gashta waxaa kamid ah mooska. Mooska subaxdii mar baa cunaa, habeenkii mar baa cunaa. Hal midna fiiri, ha sameyn haddii aadan samayn karin oo go-aan saxaada qaadan karin, ha iswaalin. Shaaha iska yare, cabitaankaaga bilaa sokor ku cab, mise cabitaanka iskaba dhaafa, cun sidiisaba ku cun. Ka war haddaad qadaha sidiisa ku cuntid, markastoo sharaabka la shiido fiberkaaba ka dhumaba. Wuxuu ku faa'iido badan yahay markuu keligiisa qalalan yahay, ku faa'iido badan yahay. Sidiisa ku cun. Shaahaaga wax yar ku darso, maalinka dambe wax yar iska dhim, maalin wax yar iska dhim, maalin dambe iskaba dhaafbo. Waxaa ogaanay sonkortu sababtaa u cuntid. Adaa su-aal maskaxdaada weydiin: war sababtee u cuna walaalo sonkorta? Maxaa cunaa aa isdhehe? Waxaa kaloo kamid ah sareenka faa'iidadiisa. Laakiin baastay bariis dhib ma keenaane. Baastay bariis walaal adaa ku seexatay, ha ku seexan, ha ku seexan. Soco everyday, 7000 ugu yaraan soco. Videoga waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabadha haddii rabto inay iska dhinto miisaan, walaal, 65 markaa gaarto jirkaaga alert u dir, sheeg inuu jirkaagu cayil ku socdo. 70 haddaa gaartidna jooji. Maxaa joojinay? Sonkor, macmacaan, balaayo dhan. Maxaa sameynay? 7000 baa habeenkii soconaya, sonkorna waa iska dhaafay. Baastii bariiskaaga waa cunay, laakiin ha badsan ya, ha badsan, laakiin cun oo ku soco habeen kasta. Subaxdii socon karin, habeenka hurdada ka hor soco. Caawa haddaad socon weydid, habeen dambe ka jar 7000. Caawa haddaad socon weydid, habeen dambe 10,000 soco. Xisaabta meelaha ku taalo laba point oo socdoodii. Haddaad caawa 660 socotid, 40-ka harsan habeen dambe ku dar. Ha ka tegin markasta. Okay, maxaa kale? Gabadha goormay gabadha iscaateynaysaa? Mar allaale markay 70 ku socoto, is aragto 65 inay dhaaftay, 66 gaar, 67 aho, 68 aho, caata isku bilaabay. Inaa miisaan dhumisid niyadu geli, alaabta isku dir, sonkor jooji. Waxba hanti badan iyo kharash badan ha isgelin, baahiyaha isku dilin. Step by step, maalinba in, maalinba in, maalin sokorta shaaha ka yarayso, maalin dambe yaree, maalin dambe yaree, cabitaan ha ku darsan, socod samee, niyadaada deji, stress iska dhaaf. Waxaad arki doontaa inaad guul gaadhay. Fadlan videogan hadduu ku anfacay iyo haddaad daawatay, subscribe-ta noo saar, comment iyo share iyo like-na waa dhinacaaga. Kusoo dhawo Bushra Channel kanal.